Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa maanta soo xiray shirka ansixinta istaraatiijiyadda qaran ee dhaqaalaha buluuga oo muddo 3 beri ah ka socday magaalada Muqdisho, ka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga.
Waxaan u malaynayaa blue economy dadku kalluun keliya inaanay sawiran. Blue economy waxaa weeye magaalada Boosaaso ama mid u dhiganto oo weyn oo Soomaaliya ku taalla, haddii biyo yari ay ka jirto, biyaheeda xaggee laga keenaya? Biyaha la cabo halka ay Kuwait ka keentaa laga keenaya, halka Imaaraatiyiintu ay biyaha la cabo ka keenaan baa laga keenaya. Ma webiyaal bay leeyihin? Waxaa culumtu hadda ay sheegaysaa, waa layga badshay, wasaaradda biyaha inagu warramaysee, meelaha qaar in ceel la qodo iyo in biyaha badda dhanaanka laga saaro waxaa fudud in distillation la sameeyo, desalination la sameeyo.
Shirka ayaa intii uu socday waxaa lagu falanqeeyay istaraatiijiyadda horumarinta dhaqaalaha buluugga ah ee dalka, iyadoo la eegayo baahida loo qabo ka faa'iidaysiga baddeena.
Dowladda kuma mashquulsana keliya dagaalka Al-Shabaab, laakiin waxay ku mashquulsan tahay dagaalka baahida, dagaalka abaarta si looga hortegi lahaa, dagaalka maxay ahayd maaragtay Soomaali oo qani ah oo adduunyada runtii laga tixgeliyo si ay usoo laaban lahayd magaceedii iyo muuqaalkii intaba. Wasaaradda waxay ka mid tahay wasaaradaha ee runtii imtixaanka adag la hordhigay oo la rabo in dadku Soomaaliyeed ay qiimeeyaan, dowladda Soomaaliyeed ay qiimeyso. Waxaan filaynaa insha Allahu ducadiina iyo dadaalkiina wada jiro markaan isu geyno inaan guuleysan doono oo nagada istaagtaan. Waxaan rabaa halkan inaan
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa tilmaamay in baahi weyn ay u qabto bulshada Soomaaliyeed ka faa'iidaysiga kheyraadka badda iyo dhaqaalaha buluugga ah, kaasi oo ummadda Soomaalida horseedaya horumar, xasilooni iyo nabadgelyo iyo isku filnaansho dhaqaale, dhalinyarada Soomaaliyeedna u abuuraya shaqo. Waxauna bogaadiyey Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda.
Marka waa investment, waa shipping, waa ma arkaysaa shaqo abuur, waa khayraadkii kale ee lahaa batroolka iyo waxaasee badda ku dhex jiray. Badda marka in si weyn loogu guuro ayaa loo baahan yahay. Mar haddaad isku duwaysaan blue economygii, waxaa la rabaa afkaar iyo hal abuur inuu yimaado, kordhiyo dhaqaalaha, kordhiyo shaqada, daryeela. Waxaan kusoo gunaanadayaa, dee badda ha la aado haddii la yidhaahdo, maaha ha la xaalufiyo hal mar. Macnaheedu maaha geedaha badda hoosteeda ka baxay ee nolosha kalluunka suurtogeliya cagacagaf ha la marsiiyo. Daryeel bay badda u baahantahay. Waxaaba adduunka laga soo warinaya magaalooyinka ku yaalla cidhifyada badda inay halis ku jiraan heerkulka baddu su u kacayo, boqolkiiba su in yar u kordhayo, marka dambe way qaadanayaan. Qaarkood gidaarey bay iskaga xidheen. Inana innaga iyo baddu inagan isu haawanayne, bal taana talada ha lagu daro. Way joogta wasaaraddii deegaanku. Aad baan idinka mahad celinaya, waa mahadsantahay.
Shirkan oo ahaa mid muhiima ayaa waxaa ka qayb galay wasaaradaha ay qusayso dhaqaalaha buluugga ah, kuwa heer dowlad goboleed, khubro ka socday urur goboleedka IGAD iyo hay'adaha caalamiga ah.